Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Faransiiska ee Île-de-France, Maxamed Jibriil Hure, iyo ku-xigeenkiisa Nimcaan Axmed ayaa waxa ay mahadnaq u soo direen xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee qurbajoogta ee Somaliland, gaar ahaana agaasimaha qurbajoogta Ugbaad Naasir Cumar iyo xoghaye Xasan Afgaab, doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Faransiiska ee lagu soo doortay mas-uuliyiinta cusub ee jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Faransiiska. Mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Faransiiska ayaa sheegay inay si weyn u qadarinayaan taageerada iyo dhiirigelinta ee uga timid wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaana xafiiska qurba joogta ee Somaliland. Waxaanay hoosta ka xariiqeen inay sii xoojin doonaan xidhiidhka wada shaqayneed ee u dhexeeya jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Faransiiska ee Île-de-France iyo wasaaradda arrimaha dibadda qaybaheeda kala duwan ee Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintu halkaasi ka sheegeen inay sii libilaabi doonaan xidhiidhka wada shaqayneed ee isku xidhnaanshaha jaaliyadaha Somaliland ee dalalka dunida oo dhan iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska qurba joogta ee Somaliland. Maamulka cusub ee dhowaan la doortay ee jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi France ee Île-de-France ayaa iyagu wakhtigan muddadii gaabneyd ee ay joogeen howlo badan oo jaaliyadda Somalilandna isku xidhka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidii la yskula jaan qaadi lahaa sidii qaranka Somaliland loo horumarin lahaa.